Hooyo waa mashquula kow dheh. Waxaan ku ure horta hooyo, meeqa sanaa jirtaa? Iswaraysana.
Aniga hadda oyo macaan, maanta maxaad ku keentay? Way meeqa sana macaan waxba waxbay ku yimaadaan.
Wallaahi Inaa iska ogaadaa jeclaan lahaa, meeqa sana jir baa tahay horta?
Dhulgariir keli oo gurigan keli ku dhex furan baa imaaday. 85 jir haddii lagu qooqo, intee loo socdaa?
85 jir lagu qooqay? Maxaa miska qooqay?
Hooyo, sababta aa ugu diiday maxaa waaye in maxaa la dhihi jiray Habboon uu Labac soo damiinto oo banaanka loo soo bixiyo? Maxaa waaye? Mideeda kale waaba ogaaba ani Labac Habboon uma socdee, cunuga uurka ay ku sido oo asiga dhale buu u socdaa, ma fahanti? Wuxuu isleeyahay ama xabsiga isku dhex dhashtaa olba asaa qoraa ahaaye, boos meesha wadadu soo maray inuu wiilkiisa maro ama gabadhiisa ay marto buu diidaya, ma fahanti? Laakiin hooy, waa laga fiicnaa inaa Habboon meesha lagu haayo. Marka waa in laiska soo daayo maadaama ayadana walaasha ay tahay banaanka iska yimaad. Anna hadda waa caafimaad qabaayo, dhib maba haayaba.
Hooy, horta waa sax, waa caafimaad qabta, Ilaahana ku bogsiyo horta, Ilaahayna waa kugu yasir kow leh. Laakiin naagtii adiga shalay ku disho, ma u malaynaysaa habartan indhoosha iyo wiilka inay deynayso? Midda kale, abeesha soo daysan maana qof fiican soo daysan maayo.
Hataa habarta indhoosha ay wiilka cid u geynaysa ma balahan, hooy macan.
Hooyo ay macaan.
Gurigeedaas iska joogaysa, ayagana meelahoodaas adduunyada soo jooga. Habboon hadda tan cilmiya kusoo qaataba qof dambe ayada isku wixin. Hadda ani iyada Ilaah baa walaashid iga dhiga mogti, laakiin cid kale far ma saarayso meestay muddo ku jirto haddana qof uu dhawaa. Macan, adadka waxaa rabaa inaa ayada u naxariisatid, cidda annagana umay naxariisanin.
Horaa waxaa loo yiri horta awaanaha buris baa ka horeysay. Habboonna inaysa dayihiin waa ogaa dhibkay shalay geysatay. Horeyna kitaab ugu martay inaysa qofna dhaafin, aba habarta haata aba asaga haato. Haddana inuu bilaada soo daysaayo malaya, abeesuu soo daysanaa. Asagana naagtan danka mala canuga saa u sheegta, canugan uu rabaa, canugiisuuna diidaya inuu xabsiga ku dhasho. Intaasuu ka cararaya magac xumadaas, wiilkaaga iyo xabsi ku dhasho ku cararaa abaa gabadhaadii midda Ilaahay ka dhigaba.
Horta in badan waan ku raadinaya.
Anaa raadinaysa?
Haa. Qofaan u marana waan waayo adi aan ka ahayn. Hooyadaa baa nambarkaada isoo siisay.
Gartay.
Faadumo fiican.
Gartay.
Baa nambarkaada isoo siisay.
Waa.
Aniga hooyadaana dee waxbaa naga dhexeeyo.
Waa gartay.
See wax kugu sheegaa ma garan karo.
Maxaana ka dhexeeya? Ma maamadu shaqada iyo waxaas aad u jeceshaayo, waa dhaweyto shaqa ay lahayd baan ka burburiyayo, shaqadaas iyo waxaas bay aad ugu fikirtaaye. Shaqa wadaag baa tii?
Maya, shaqo ma aha, arrimo kalaa jiraan.
Waa ma qaraabadaa ka mid taha?
Maya, qaraabada kamid yihiin, xidid baan rabnaa inaan noqono.
Xidid?
Haa.
Waa niyo maamada gabar kalena ma dhaline, macnaha gabar ma dhalin, aniga unbaa wiil u ah, aniga unbaa gabar u ah, aniga unbaa ilmo u ah. Marka seebaa xididku mase adiga gabdho kula dhashay bay aniga ii kaa doonto maamadu inaa nintii inaan guursado ila rabtaa.
Hooyo, hadda waa garata soomaa hadalkeyga. Waxa marka gabadhaas inay meesheeda ku jirto wax ka qurux badan maaha.
Hadda walaashay an dartii ma xabsi ugu jirto intaasoo dhan?
Xabsi dartaa ugu jirtaa maan weligeedna ugu waree. Qof haddii asxaan ku gelayo, qof kale ma ugelay? Aan ku weydiiy, adaan ku weydiinaaye. Adigii la dhashaa uurha uurka kala soo baxdaba hadday asxaan
Ani waa iska cafiyey. Oo ani waa cafiyey walaashay soomaana, ani cafiye iga tahday, waa
Hadda waxaa diyaar ku tahay miyaa inaa xabsi ka soo saaro?
In la soo daayo ee gurigaas ka joogto ee nabadeeda ay qabto. Waa walaashay, wixii dhacaan dhici lahaana way dhaceen, waxna muu qabi. Marka ayadana waxaa waaye cashir le u qaadanaysaa, waana wax ka quruxna ma ilaahan. Ani hadda hooyo macaaney, adigana waxaa ku dhihi lahaa asigana damiin kama rabno, qof kalena kama rabno, anagaa damiin iskugu filan. Adiga bax, u tag, lasoo hadal. Ani xitaa haddaa u baahan taha waa ku raacaya, waa u sheegaya. Waxna niyuuna damiinan, waxna niyuu noo qaban, waxna yuu nagu darsan, abaalna yuusan nagu sheeganin.
Hadda ma go-aankaasaad gaarta ayaa?
Haa hooyo macaan.
Oo hadda naagta dhibaatada waa Waa ilowda soo
Waa walaashay hooyo, wax kasta walaaltinimada, haa, walaaltinimada wax walbo.
Yah hooy, horta waxaas wey, horta waxay noqotaba wey hagaagee.
Haa, insha Allah hooyo.
Midda kale waxaan ku weydiiyey, awaada ninkaa wadatay?
Hooyo, nin maa meesha yaalabo, gabar baaba xaaladeedii meesha taalaayo, buuq kale taa nagu furan maanaha nin uu haay. Mideeda kaletana waaba ii imaada, adi waa ku sheegi rabay shalay ii imaade, isla hadalnay oo ku guursana waxaas uu anaaba dhaawac ahaaba ku dhehe. Koley wuu imaan rabaa maanta, meelahaasaa ballansanaaba hooyo, hodhow uu sheega isdhaa waab ilaawbo haboonteeda igu furfuran.
Maxaa tira? Waa imaan rabaa, guursan rabaa.
Haa.
Weli maba aada bogsan, goorma guursanaysa marka?
Hadda hooyo, wiilka waxaa isleeyahay maahano, maadaama uu dhahay odayaasha wixii dhan waa la hadlay, haddana dhibkan uu ka dambeeyey, hadda ha iska qancaan. Adi adlistaa imaada, ha qanca, waa arkeenaa.
Oo arkaynaa hooy, ma arrintaa dib u dhigatid?
Nin oo saan kugu sheega ma garanaayo, laakiin anii Faadumo fiican waan iscalmanay.
Ya.
Waan iscalmanay ani ayada.
Aniga hooyada waan is rabnaa, waxbaa naga dhexeeya, waan is calmanay.
Maxay tiri?
Aniga hooyada waxbaa naga dhexeeyo, waxaan rabaa hooyada inaan soo doonto macnaha.
Qaadir, adiga hooyada wax naga dhexeeya?
Haa, ani hooyada waxbaa naga dhexeeyo in badan. Maalin waxaa jirta. Habare, maxaa kugu dhacay?
Haa habaryar, seeta?
Fiicane.
Alxamdulilah habaryar, xaaladda?
Xaaladda ka hor. Intee u socotaa? Intee u socotaa? Sug bal, sug. Sug ba, ha igu dhicine. Meeshan waa waddo waaye, waddo waaye, inaan waddo tuso ma ogid?
Laamigaan barebe, laami miyaa mise jid cad?
Waa laamiye. Intee u socotay? Intee u socotay?
Asagaa Habaryar, waa gurigaan ku caajisay kowdhe.
Intee u socotay? Haye.
Waa soo lagu baxsanaa.
Guriga u socotay? Aw guriga marka?
Guriga?
Haa.
Dabaq dheer oo buluuga meelaha ma kaaga muuqdaa?
Guri blue ah? Guri blue maa dhahda?
Dabaq dheer oo buluuga meelaha ma kaaga muuqdaa habar?
Meelahan dabaq dheer oo buluug kuma yaalle. Ma Jingadan buluuga ma ka hadlaysa?
Miya?
Jingada buluuga dhinacan jirtay.
May, ani ma arkaayo guriga dhexdiisa, laakiin waxaa la dhahaa buluuga eh.
Ma guri dhexdiisa buluug ah?
Aa, rinji buluugaa la mariyey, kaasaa degana anaga.
Gudihiisa?
Ah, hortiisa.
Maaha banaanka?
Hortiisana waxaa la dhahay Kabaa lagu gadaa lagu dhahay.
Haye. Kabaa lagu gadaa hor? Meesha meel walba kabaa lagu gadaa. Hadda kaas maba aragtid.
Ma ujeedo waxba.
Meeshaas mid baa kaba caseeya meeshaas joogo. Halkan gadaashaada waa kaa halkan fadhiyo.
Kaaga dana guriga aan deganay agtiisa.
Haye.
Miis khudaar oo weyn baa ku lahaa, miiska meesha ku yaala.
Miis khudaare.
Aa, barqadii.
Waa wada khudaar, xaafadda dhan waa wada khudaare. Kaa hortan hadda khudaar waay, ka geeska kale khudaar waay.
Oy macaan, seeta adiga caddo.
Fiican.
Wiil ducaysanata.
Ma ku geeyaa guriga?
Maya, maya, maya.
Haye.
Maya, anaa soconaaye.
Haye.
Adigu meelaha maa degantaa hooy?
Aniga gurigaasaan deganay, maba aragtid ilaana.
Ma ujeedi, ani ma ujeedi.
Guriga halkaa kaa soo jeedaan degana. Halkan meesha maraysa waa wado.
Haye.
Gaariyaasha iyo mootada, hadda mootada maraysa maqal.
Waa maqlaya mootada.
Ma maqlaysaa? Mootada iyo gaariyaasha maraya iska ilaali. Geeskan hadda ma aragta? Geeskan ku soco, haa.
Geeskan ku soconaa?
Geeskan saa ugu soco.
Intaaba dhagax dhagaxyo hooy.
Dhagax ma jire, waa geeskan ma aragta hadda meesha lugta halkan ku soco.
Inta?
Haa, halkan ku soco.
Saana u soconaa miya?
Saasa u socone.
Intana maxaa iga jiro?
Inta waa god baa jire, godka maalintaas.
Baa iscalmat, baa is aragteen?
Aa.
Hooyada baa iscalmateen?
Maalintaas, haa, maalintay macnaha la waayey oo la la'aa maamada.
Warre, nin qosol badan baa taa kowdhe. Soo dhowow shaacab. Hooyaday inay maamo da'a tahay soo moog?
Waan ogahay, waan ka dheregsana.
Inay camool tahayna soo moogid oo dadka baahiyaha gaar kaa qabataa?
Sax waay.
Waxay dhashaanaa ugu dambeeyey, aniga adiguna waa isleegna.
Waan ogahay, waa ii sheegtay.
Sidee hooyada isku calman kartaa?
Weliba Weliba anaa kaa yar.
Sidee isku calman kartaan hooyaday marka?
Waaba kaa yarahaba weliba.
Hooyaday inay ul ku qutubayso soo moogid, ul?
Waan ogahay.
Mase baraankii ku samee baa lagu yiri qolyaha iisoo kaa diratay?
Maya.
Camera wadataa miya?
Maya.
He.
Kaamira ma watee, runtaan ka hadlaynaa mogta. Niman raggaana, niman waaweyn baan nahay.
See hooyada ku soo calmata?
Hooyada waa israbnaa, waana rabaa. Qof bini'aadanka ma damci karo qof kale, ma la isdamci karo. Hooyada hadda waxa u haystaa adi in indhoolay tahay inay tahay u haysataa, indhaha la adaa, laakiin aniga waxaan u haystaa, waxaan u arkaa inay indha ii leedahay. Qalbigaas bay wax ka aragtaa hooyada.
Waxa makaa dhabaaniyo?
Haa, ani waa iga dhab. Ani ayadaaba isla soconaaba. Horta hooyadaaba ay kaa soo dirtay.
Aniga hooyaday?
Aa, nambarkana ayadaa isoo siisay, ayadaa wax walba iisoo sheegtay. Haddaa beenta u malaynaysa waan ku wici karaa. Adi soo labac ma ahayn.
Ha.
Waa ogahay wiil kalaa jiro eedu u tahay maamadu oo jooga asagana, soo ma? Adigana xaas baa qabi jirta, mid baa waa kala tagteen, mid kale hadda gurstaa maqal, weliba hadda dhawa gursata.
Ha.
Waxa dhan waan la socdaa niyo, rag waaweynna waan nahay dee. Anigana been kuma sheegayo. Hooyadan waa israbnaa, hooyadan waa i rabtaa. Waxaan kuugu imaadana dee ayaga ayada ay kaa soo dirtayoo dee xidid inaan noqono dee baan rabaa. Hooyadaana rag iyo rabbi bay u baahantay. Bal hadda waa isla joognaa, maxaa leedahay?
Warniyow, kolley programka od magacaa?
Anigu waa Cabdinaasir.
Waxna inaasi ma leedahay?
Jamaa bin Jamaal laa.
Nanu programkaaga aad buu iga qoslisiiyo, program iga
Adeerkaana mar dhow waa noqon doonaa insha Allah.
program iga yaabiyey weeyaane. Bal maamadaas wada is aragno. Anu waxaas igalamay hadline, maamadaas igalamay hadlin.
Way kuu sheegi doontaa.
Ha, bal marka soo dhawow, waa wada arkaynaaye. Waxa dee hooyada ka soo goday Dee aniga hadalkii waa iga weye, ma fahanta?
Waa diyaar.
Marka bal waa is arkaynaa.
Haye.
Cabal sheekh.
Haye, ii waran banaankan goormee igu dambeysay? Intaa xanuunsanaa dhan ma usoo bixinbo.
Had see dareemaysaa?
Waa fiicanahay, kow dheh. Hooyana waa la hadlay oo wax kasta u sheegay.
Haye.
See wax u jiraan inaa u maaragtiin oo maxaa la dhihi jiray keeni rabtid reerkaaga waxaasoo dhan maaragtid.
Haye.
Waa u sheegay. Hadda kole weynii ogsoonta adinkeenii sugaysaa xilligii aa imaadiin oo adinka Ilaahay saantiina soo qaado.
Horta inaan maanta ku arkay aadaa ugu faraxsanay. Wax badanaa kuu xiisay.
Sax.
Like intaa xanuunsanayd aadaa u walwalaayay.
Waa ogahay, waa dareensana.
Aniga ma jeclaysan runtii, like xanuunkaaga yacni ima farxad gelin.
Laakiin qadarta waay maahano, anigana waxaa waaye waa walaashay waaye haddana wayna ii qorneed inay igu dhacdo waxaas waa caadi.
Dhib ma laha. Dhib ma laha, way dhacday.
Marka adinkana soo kale imaada, mid kalena way jirtaa. Oo aan waxaa jeclaan lahaa inaa wax dib u dhigtid because walaashay xabsigay ku jirtaa, arrintii walaashay ayaa furfuran, haddana inaa ogtahay in kale timo uura leedahay Habboon ayada uur Uura leedahay.
Maxaa waaye? Yaa? Walaashaa ma uur leh?
Uura leedahay, intaasoo xabsi ku jirta, intaasoo maalmood xabsiga ku jirta. Marka arrinteeda ku walwalsana, adigana hoosta iga soo geliso, adeerada iyo dadkayga la hadlaa idhahda maano. Marka saas waaye.
Macaan. Horta abaayo inaan uur leedahay aniga moogin, ma fahanti?
Sax.
Mid kale wiilkii qabay u leedahay soo maa uurka?
Haa, kii ay kala tageen kii hore.
Markay kala tageen. Waayahay. Macaan, horta aniga maxaan dhahay mar walbo dibaa wax niyad iiga dhigtaa. Anigu kuma sugi karo, aadaa kuu jeclay. Aniga mar baan kala tagnay, markaan mar inaan kala tagno oo ku waayay.
Marka
Ani hadda waxaa rabaa caawa inaa aan soo yar casheeno, cashaan ku wadi. Banaanka inaa soo soctidaa rabaa maadaama banaanka
Ani xataa waa iska rabaa inaan iska socdo muddo guriga iskaga jiro, iska xayr. Hadda banaanka markaa soo bax sida cunug yariis oo guriga lagu celceli jira camal ay ila noqotaba.
Ani markaa ku arkay qoraxda adaa igala qurux badan.
Waa mahadsantahay.
Aad u nuuraysa.
Waa mahadsantahay.
Muddo badan ku arkay.
Iga xishoodsiinine.
Bas haye.
Haye, khayr badan isku ognahan, caawaa noo balana insha Allah. Hooyana way ku sugaysaa kuley, adinkaan jawaab kale idinka sugaya.
Haye, waa nolosheeda.
Haye.
Caawa iloobin, okay?
Haye.
Yaa way sacada wax soo gara. Yab. Allah nusa. Oh, Fatuush ay.
Fiican.
Maxaa soo jirisi?
Maxaa soo jirta? Maxaa la dhahaa? Maxaa soo doontay? Aabi la soo hor istaaga usaabe wa.
Kale beriga isgelnay, maxaa soo doonta? Wax ii sheeg, anaa kuu sheegay. Teda kale waxaa ku dhahay walaaltinimo iyo saaxiibtinimo wax ka badan ma kuu ogolay. Ilaahay ay daba socotaa miya? Arti shaashadana ma
Maya, wax ku ogol waxaa la wax ii qamaa ku dhawayaan wa ani maa ma dhamaaday.
Maamada maxaa ka soo jirisi?
Kiiskaas kawaalowsaa.
Maamada ah.
Waraa caadi iska dhig.
Kaale horta kuwa iga tegina.
Kaale, maxaa la dhahaa? Maxaa isku sheegaynaa?
Xoogaa bilaab miya?
Waraa
Yaa soo gashi guriga. Ya sam maxaa waaye?
Hadfaad maxay?
Waayo.
See tahay Fatuush? Waaye, see tahay?
Fiican macan.
Fiican tahay.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah.
Haye.
Nabadeyda ah, see tahay?
Bal Reerihii ka waran?
Haye, waa fiican yihiin.
Haye.
Nabadooda waay.
Eed maxaa aad qabtaa? Aad maczuumtid.
Iga tag ishaha faruryaha ii guuri, faruryaha ka gubee. Bismillaahi raxmaan.
Aad maczuumta maxaa qabtaan?
Soo adiga maada wadan gabadha oo maadana bari maalin dhaweed Faadimo.
Haye.
Maxaa miska wadaa?
Horta hadda eedda waa noo timi.
Si fiican.
Anigana hadda arrintaadii kamaanan aamusin.
Haye.
Wiilkayga labcana waa u sheegay hadda inaan reerkiinu imaano ba go-aankeenu yahay haddii Ilaahay idmo. Haddii wiilkaanne waryaa.
Go'aan miska gaare.
Maxaa reer eh ninkan nin wejiga
Go'aan miska gaare umay.
Maxaa go-aan miskaari? Maxaa la macaa?
Gacmaha misku dhagina, go'aan miska gaarays.
War bal adi aamus.
Gabadha inaa guursato.
Ninkan orod badanaa.
Gabartee?
Faadumo.
Akbar.
Hawree soo dhow, war anaa ku haaye.
Waa dhowaa habreer macaan.
Ninkan horta nin la wejiilaa waaye.
Asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan maalooda ii wacay.
Haye.
Maqaayadoo i geeyey.
Haye, waaba nin fariid hadduu maqaayad ku geey.
Farii waxba kama oga kane. La wejiila caadi waa habar, ma fahamti?
Aan ku qadba saleesta ma ku dhaawaya.
Qudbasiraaba roombo.
Ilaahan ka magan gali.
Ninki waaba ninkii la soo fariista naagaan jeclahay.
Maya, naag ma jeclaan karo.
Waa jeclaan karaa.
Naag jecel yahay. Naag ayaan la dhaha jecel yahay weliba.
Ayaan ah?
Haa.
Aniga maxaa ayaan ii keenay? Aniga maxaa ayaan sootaan ku yidhi ayaan ka harmaan dhow bacli. Ma habaaranta adigu horta?
Ma habaarni umaye. Ayaan aniga waa hilmaami karaa, laakiin qalbigayga ma hilmaami karo.
Waa hilmaamay.
Koonkan.
Ayaan waa tii iyada iyo midii la dhalatay taariikh nagu rareen oo wiilkaygu walaasheed furay oo istooreeyeen. Ciddaas waaba nuqsiga oo luga loo yeelay. Maxaa na daba dhigay? Maxaa noo keenay marka?
Eedo, ayaantii adiga mindida habboon ku wadid dalqada ka gilirta isku dhigtay, ma wax sheegay eedo macaan? Xasaan ma liidi miya?
Isku dhigay?
Maxaa jisaar maa tahay yaa kale kunkaroon ayaan.
Yaa isku dhigay? Ilaa run yaa u hiliyo.
Dhegeyso Faadimo.
Eedada waxuma jeedo isle wax kastoo kuu sheego kaa dhaadhicina.
Faadimo.
Eed.
Waqti eedo haddii lagu xumeeyey xala xumey baan ka bixinaynaa.
Umay tartiib afududaana.
Cidii Soconaa soo soconaa.
Maya, maya, ma kan ma rabi ani.
Aabihi adeer noo ballamay.
Maya, saasaa kugu imaada inaan kuu sheego inuu qof ku yaalla kuu sheegi rabay.
Saaxiibtinimo iyo walaaltinimo wax ka badan abay waa haysi kartaa.
Ma fahamtay? Inuu Aamus adi. Inuu ninkaa inuu ikaa baraa kuu sheegi rabay oo ikaa keenay, ma fahantay?
Waa ogaa.
Wanaaga isku barnaanay adiga. Marka wiilkaada waxaa wiil la wajiile ah, nin fiican ma aha, ma fahantay? Nin naag jecel waa ninkan.
Ayaana ka dul hadlaysa.
Haa, ayaana ka dhex hadlooso.
Idaaf.
Marka waa kaa sii tegaya dabcan, ma fahantay?
Cawa iyo
Naga aamus riyaa.
Caashaqa
Naga aamus yaan afka ku dhufanay.
Caashaqa Waa il gaftu ma Waa ikana, waa ikana hoo idil idil ahay.
Aamus, aamus. Aawe. Maya Faadimo, caawa nala hooyo eedda macaan guriga.
Aa umayo taas ilaa kaa cafiyo. Faadumo walaasheedu waaye, saaxiibteedu waaye.
Oo maxaa kaa
Wax kale iima soo dhaafi karto guriga malihi, eedadeedaa tahay adaa ileh ani gargaar miyo.
Gabadh waxbaa wadaa Faadimo.
Haye eed. Waa ikana, waa
Inta maa joogta? Haa, waa xisaabtaaga qaldantay.
Haye.
Eedda macaan, horta adigu gabar baa tahay mise garoob?
Gabara ahay.
Aye, gabaraa diidaysaa ayaan oo ayaan ma ogtaa waliyaa waxay tahay 15 oo kale nooc oo sinsibaar ku jira soo furay.
Maxaa
Markaas waxaa naag sinsibaar soo furay inaad gabar iigu bedesho.
Shanta nin 15-ka aa sheegaysa iyo kaa xun ahaayeen. Ayaan sharafay leedahay shanta qaar adduunka.
Sharaftaada suuqa.
Qof loo dhigo Malahana ku dhahay.
Yaa sharaf la'aan. Ee animo sharaf la'aan iga dhigooya marka kan.
See waaya Ma arkin miyaa si loo qurux badan, loo cad yahay, loo kukuusan yahay?
Cadaanteeda.
Waxaa u malaysaa buskud abuurad iyo malab ina sii jir markay yareed.
Faadimo.
Maxaa wax uu sheegaya ayaan haddii khayr rabin?
Maya. Ma idin ma ani waan iga sii tagaa marka eedda waa kaasaa caafimaada ku dhaaf.
Maxaa uu sheegay?
Cagta igu soo bada, cagta igu soo kor wareeg.
Insha Allah.
Khayaanin duqda hadda minkaa isku imaanay.
Anaa mar dambe ni imaanayna balaayo.
Yaa socodka soo mari kula.
Qabowga alla meeshaa camal labaca ku fiicnaa lahaa saas inta hamko hamiishe tirala nio dadka alla qalbi hadda hadalkaaga haaye meeshaan ku fiican yahay isdhahay hees hindi baa
Qabowga magaalada ka jira suma arkin hadda guriga dhan.
Ani dabal baa qaadanaya dee mideeda kale guriga uu fiican yahay in oo
Midda kale balakoonka inaan ka dhacno ka baqnaa waalan baa tahay balakoonka saas.
Horta qalbi Ana I know inay jeceshahay moogta ninka waxaa la naagtu caayo waa naagtu jecel yahay.
Hindi baa isu qabtaa. Na cayd meesha ma taalle, naftaadan kugu naxayaa annaga lafahaaga ku
Lacal hadda meeshaan ka dhici lahaa may badbaadin lahayd?
Badbaado maxaa dhimatay be?
Hadda
19 biyaanaa dusheeda saaran tahay.
Mise badbaadin lahayd? Maya, ma dhihi lahayd.
Sheeko yaab laan ku wadaa.
Qalbi iga daa, shaqada laga soo bariyay.
Hooyada meeqa jir baa malanaysaa?
Hooyo Faadumo ma hooyo dheeman? Hooyo Faadumo waa 85 jir, kama yar haddii 90.
80 hooyada ma jirtee, adiga waxaa ku ciyaaran cirkaa la aadin.
Labaca waxaa kaa khaldan, maanaa igu dayaysa haddana.
Sideed dadka dhinac u yeelaa la dhahaa, maxaa qaldan adiga?
Ma xanuunsanta dadka 100-ka markay gaaraan gees u yaalaan. Hooyo Faadumo 90-ka haddaysan lugaha la gelin shantaa uga dhiman.
Hooyo maanta nin baa isoo wacay kulaha hooyadaa baan soo doonoo rabaa. Anigu saasa u qoslo wallahi billahi tallahi markaa la kulmay.
Macnaha ani ilmaha iyo aragtay baraha ku sameeya hooyadaa rabo, bismillah.
Maanaa baraag maxaa kaaga falaynaa? Anaaba ya qaab aan hooyada ula hadlaan garan lahaa.
Ilaaha iga sareeya, musqusha tuujiga markay fadhiisanayso gees gees bay dhaaftaa, saa waa ku tootoosiyaa.
Hadda adiga qaaba hooyada ku caydaa raadinaysa.
Maya, hooyo iyada dhan booda miimiin waay, ninka yaa waaye. Dad kale.
Haddaba nin baa nin dhalinyaraa weliba 20 jir anoo kalaa serious baa kaala hadlayaa. Maamada ninaan soo doonay weliba nin yaroo 20 jira, war hooyaday miyaa ka hadlaysaan ku haa buu yiri. Inuu hooyaday ka hadlaya uusan baraanki wadinna waxa ay ku fahmaan mataqaanaa. Anigu u yaqaanaa, aduu ku yaqaanaa, yarka kale abtiga dhalay buu yaqaanaa, magacaygu yaqaanaa, cid walbuu yaqaanaa.
Ibrahim.
Hooyada ina dhalaa aduu ogya.
Su-aalaan ku weydiiyey, ayaga oo TikToka nin weyn inaag yar la isku darayo ma ka dhaxsanaa? Hadda hooyo riil riili doosma hooyo ninka intay geenay midad kale hooyo indhehe la-dahe wax ma aragto ayadoo usha loo haaya saacan inin midad kale adaagoo dhowr iyo 30 jir eh.
Intaasoo dhan waa isweydiiya ka hor.
Oo laba cowday hadda maxaa sameysaa?
Qaabaa u weydiiyo adu waxaasaad ka fikiraysaa, anna qaabka u weydiin lahaa baa garan lahaa weji noocaan la hortaga maxaan dhahaa?
Maxaa dhahaa?
Kaaga daranta ninkan, kaaga daranta ninkan namarkayga iga soo siisay oo tir wiilkayga iga doo.
Hooyada waa la faasuqaa laak 80 Yaawe ana hooyada oo tag weydiiyo.
Maa walaale adaa igu dhaamay, maa weydiis. Dumar baa isla tii inay ku fahantaa laga yaaba.
Allah ka Allah ada weydiiyo adaa ii dhaantida.
Maxaan dhahaa marka?
Acuudu billah, 85 jir lagu qooqaayaa.
Aa eedan ku dhowya dumaasha ii waran.
Fiican.
Maxaa waaya ka yaabi?
Fiir, waxaas waa liiga daran yahe. Ani waxa igu kaa dambaysa horta maalin.
Isla quraacanin subaxii quraacda.
Ma iloobaysid yaa?
Maantaas taariikhay ahayd lama hilmaamaan. Laba xataa waa u sheegeen ku dhahay. Waxaan dhahay gabarta haddii furtid adna waa raaci. Minkaada u raacayaan dhahay.
Ani waa kaa xanaaqsanahay.
Maxaa iga xanaaqsantaa dumaashin?
An maa liiga xanaaqa.
Aan dumaashadaa mihiyo?
Haa.
Weligay wax maa kuu diiday?
Maya.
Xataa haddaa lacag aanay haynin soo labac ma kaaga soo qaadi?
Axsanta.
Wax walba soo kuuma sameeyey?
Adigaa ku heli kara dumaashi.
See marka dumaashiyo naag aa keenaysa aa aday fasta ani ii bari weyse.
Ah, taasiti waa igu dhacday.
Waxaana waxaa keensata kaal iska aragoo waxaa ku dhahay.
Snaa lama arkino si loo kukusan yahay, loo qurux badan yahay.
Adigo.
Ah, tilaabta la qaadaya waxaa leedahay waa yaabi.
Maamaa Soomaaliya waxay ahayd, ma garanay, nin walbo fool xun naag qurxana u dambeyso.
Haye. Naag kastoo qurux badan nin fool xunaa sugo idina.
Wallaahi dheh.
Saas ayo bama saas lee noqonay ma inahay. Marka dumaashi war iyo dhammaantiisa aymahan ku arkooy.
Mideeda kale.
Kastoo shidshidna waa iska jiraa.
Dumaash dhimana lacag anaa ku siinaaye. Gurigan wax ka dhacoyo horta war ma ka heesaan?
Maya.
Dhulgariir keli oo gurigan keli ku dhex furan baa imaaday. 85 jir haddii lagu qooqo intee loo socdaa?
85 jira lagu qooqay?
Ah.
Maxaa miska qooqay?
Gurigan geeska gees dhulgariira kasoo dhacay. 65 sano waa ku guursanaa haddii lagu dhaha, maxaa sameyn lahayd?
Akhtiyaar ma lahano, maxaa jira?
85 sano naagta
Qofka akhtiyaar ma lahano, ma guursan kara miya? Maxaa jira 85 isagii 200 sano lagu aroosooya.
Laakiin adaha isbedelinayaa marka aan kuu sheegay qofka guursanawo ha isbedelin. Habar Faadumo, istakfirlah, hooy Faadumo way aroos rabtaa.
Ya.
Ada qofka jaayis lahaa mideeno hadda hooy Faadumo waa lasoo doontay.
Ah, wadnaha inay istaajistaa rabtaa way fadlan eedadada.
Eedadaa kaaniyaa ishaada fur malagaaga arag bush.
Dimaash, aflagaadada jooji.
Mama.
Dimaash, ereyga aan ku hadloos muhubtaan ku dhahay.
Dumaash horta eed Faadumo, istakfirlah, hooy Faadumo ida indhoolo maaha miya? Nin labac ka yara keensatay ee labac u dirtay ee dhahday wiilkayga iga doono bis waa aan Labac ka yaryahay.
Laba siiriya miya? Lab lab aan ku disho waraay adigo been ii sheegay.
Ilaahu kor ii qaado kabcada loogu dilaa.
Dimaashi, warkan haddii oo been noqdo oo been oo noqdo Musbaana madax kaaga sugaa.
Dumaash. Dumaash, aan weligay been maa kuu sheegay?
May.
Weligay wax been maa kuula imaaday?
May.
Hooy Faado ma jeceliyo.
Ha.
Inta aada jecesha saddex jibaar ani ma jeceliyo.
Ha.
Hadda war iyo dhammaantiis abshir aroosaa noola dhigi rabaa hooy Faadumo mar dhow malxiiskeeda adaa noqonayska.
Laakiin haynaan bini aadan tahay maanta been ii sheegtay baganka tumaan ku dhahay yani ma taqaanid.
Jannada Allah igu dil.
Haa hooyo, baryahan waxaan u malaysaa inaad aad u mashquushay.
Waa mashquulay.
Laakiin alxamdulilaahiyo, Ilaahay baa dhibkii iyo buuqii naga saaray.
Hooy, waa mashquula kow dheh. Waxaan ku ure horta hooyo, meeqa sanaa jirtaa suuraysanna?
Aniga hadda hooyo macana maanta maxaad ku keentay hooyo? Meeqa sana jirta macana? Waxba waxbay ku yimaadaan.
Wallaahi Inaa iska ogaadaa jeclaan lahaa, meeqa sana jir baa tahay horta?
Horta aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, cimriga inta Ilaahay isii waan qabaa, laakiin anigu burburkii waxaan jiray 12 sano.
Burburkii anaaba dhashay hooyo.
Maya, adigu maada dhalanaa, adigu ku dhalaye. 12 jir baan ahayn kulaa burburkii. 12 markaan burburkii aniga adiga yaraan baa kugu dhala, aniga 15 sano, sanadkii 16aad baa adiga ii joogta, alxamdulilah. Hilib baa.
Markaa ma haddaa soo gadata mise hore u haysan jirta quruxdan iyo waxaan?
Dharka hadiyad baa laigu keenay dharkaana.
Hadiyad waa hadiyad ayaa hooyo, magaalada qaraaba iyo ehelba kuma lahayne, qurbahana cidnooma jirna.
May, maama aan isbarana baa ii soo dhiibtay, astaqfirullah.
Hooyo, nin baa isoo wacay.
Muxuu ku yidhi macnaha?
Nin baa shalay isoo wacay, wuxuu ii sheegay in aduu soo dirtay.
Oon leeyahay.
Wallaahi waaba ii yaqaanaba aniga iyo abka iyo isirka iyo dadka xaafadda ku nool iyo islaantii aan furay iyo midda ii degan iyo wiilka eedada u tahay, everything wuu yaqaanaa, ma garat?
Haye, madayn buu nagu leeyahay?
Maynu ma lehe, adaa xaggaagu deen nooga leeyahay.
Ma ku fahmi warka ii jilco hooyo.
Ammaanta alle muxuu ku ammaanahay?
Waa ammaanna Allah ay ammaanay, ammaan qof ugama baahniye.
Ha.
Haye, muxuu leeyahay?
Waaba yaabo, ninkii wiil hooyada qalbiga indha ku leedahay, indhaheeda caadiga aad u fiirini. Ninka magaciisa wuxuu isku ka sheegay Cabdinaasir, naastiisana Jamaa baa la dhahaa buu yidhi.
Allah idhaafo idhaafo imacaano. Maama jamaa binu jamaa.
Ha.
Allah.
Warba waa kan dambeeyey, waa ninkii igu yidhi hooyadaada rabaayo, iyadaa isoo dirtayo, maadaama rag ehel iyo qaraabo iyo waxaas ayna jirin, adiguna anin weyn tahay oo dee aad bixin kartid, maamada nambarkaaga isoo siisay oo tiri ninkaa iga doon oo inaad wax isku darsan rabtaan buu ii sheegay.
Sadaqtu.
Maxaa dhahday hooyo?
Waa runtiis, horta wax badan baan warkaas la aamusnaa. Waxaan rabay inaan maalin un kuu sheego haddii Ilaahay idmo.
Ma inaad guursan rabtid?
Aniga?
Inaad adigu guursan rabtid ay sheegi rabtid?
Haa hooyo macaan, laakiin waa aad baan kaaga xishoonayo baryahaas baryaha balbalamsanadoo buuq kugu furnayo ahaa.
Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, xilligii tasbiixda iyo wardiga iyo waxaad joogtaa lagaa warqabi lahaa adige, muxuu yahay guurka xilligaan hooyo?
Horta hooyo waa runtahay oo maanta aniga xaggaaga qof weyn baan ka ahay, maadaama aan qof indhala ahay waxna u jeedin.
Adigana hooyo aad wiil dhalinyaraa tahay, xaasaskaaga iyo reerahaaga iyo howlaha kale iskaga mashquushay. Anna waxaan go'aansaday inaan iska yeesho nolol samaysto, qof aan weysada isku dhowran oo usha ii qabto.
Hadde hooyo waa nin odaya, ma aha ninkii, waa wiil yar anoo kalaa.
Qof walba dooqiisa calafkiisa cunaa hooyo, dhib ma lahane.
Hadda waa kana igu caya, adaa soo diray soo maaha horta?
Anaa soo diro hooyo.
Adaa soo diray, okay.
Waa kaa weysada isku dhowra lahayn.
Muran ma laha.
Maya.
Anu inuu baraanki ku sameynayaan mood.
May, wax baraanka ma jiro.
Soo maaha ilaa guursata diyaarta?
Ma wanaajise.
Maxaa wanaajiya haddi anu wax kaftan baa u moodayabe, hooyadaa guursanaysa maanaa islaanu.
Maya, wax sheeko badan baa noo dhiman, aroos iyo waxaas baan rabaa.
Haye, bal waayahay, waa kana waa la hadlayaaye, waxaa samaysaa bal adaa raalli ka ah.
Haa hooyo macaan.
War bal ilaahay, haye hooyo, bal haye.